Waxaa runtii dhammaanteen inagu filan oo malaa haddii aan wax kale lagu darin inaga badan aayadihii qur-aanka ah ee shiikhu akhriyey oo ka bilaabmayey amar, amar kalena ku dhammaanayey, dhacdada inta u dhaxaysayna tilmaamayey habdhaqankeeda. Wax la tix raaco oo lagu dhaqmana dastuurka Ilaahay baa ugu sarreeya, taasoo uu Ilaahay ka bilaabay wactasimuu bixablillaahi jamiican, mid ahaada oo xadhigga Ilaahay wada qabsada. Ay ka mid ahayd walaa tafarruquu, maraha kala baydhina. Ay ka mid ahayd haddaa kala leexataan halis baa ku jirteen inaa maxaa dhahay meel khatara ku dhacdaan, waa ka badbaadeen. Ay ka mid ahayd ammaan loo jeedinayo ama ha idinka mid ahaato dad wanaagsan oo marka wax idinka xumaadaan wax hagaajiya, oo aan odhan karo waa odayaasheenii guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiye Baashe iyo guddoomiyaha guurtida Saleebaan. Waxaan odhan karaa aayaddaas markaa waxay koobsatay dhammaan habdhaqankeeda. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa golihii hore iyo golaha dambe, shir guddoonadooda iyo golaha dhammaantiiba. Soomaalidu had iyo jeer ninka dhinta iyo ninka taga markuu tago way ammaantaa, laakiin maanta iyagu inagu iyagoo jooga baynu ammaanaynaa. Waa kuwan golihii hore nala jooga. Waxaanu ku ammaanaynaa runtii cagaha iyo lugaha iyo indhaha iyo gacmaha uu ku shaqaynayay qarankeennan sidaynu wada ognahay. Mas-uuliyiintii qarankee kala duwaneed baa halkan joogta. Baarlamaanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay waxaasoo xeero halkaa aynu ku arkayno 102da. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanuna leenahay wixii aad qaranka u qabateen jasaakum allahu khayran. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa soona dhoweynayaa shirguddoonka cusub iyo golaha cusub oo runtii hankooda iyo hibiladoodu ay ahayd halkaa iminka la joogo sidii hore looga sii marin lahaa. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa xilkaa loo dhaartay ee loo soo howlgalay in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. Waxaan ku odhan lahaa sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa labaad, awoodda iyo karaamada qarannimo ee aynu dhammaanteen iminka u igmanahay waxa iska leh shacabka. Shacabkuna wuxuu u igmaday waxa weeyaan xukuumadda. Sida ku cad qodobka 37aad faqradiisa koowaad, awoodda aynu tilmaannay ee qodobka koowaad ku xusan runtii wuxuu shacabku u igmaday waxa weeyaan xukuumadda. Xukuumaddiina waxa weeyaan waxay ka kooban tahay saddexdaa dhardhaar. Saddexdaa dhardhaar ee waxa weeyaan isdheeli tiraya ayuu shacabku runtii waajibaadkiisii uu ka sugayaa. Waxaan rajaynayaa xeerdejinta oo ah cidda xilka u saaran xeerdejintu runtii baalansi garaynaysa oo dheeli tiraysa saddexda waaxood ee kale ee waxa weeyaan fulinta iyo garsoorka iyo xeerdejinta. Iyadana waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturi doonto xilka ay gaarka usii leedahay iyo inta kale ay la wadaagtaba gudashadeeda ay yeelan doonto. Runtii sidaa daraaddeed golahan howlo fara badan baa u yaalla oo laga sugayaa, oo ay ka mid tahay sarreynta sharciga, daahfurnaanta iyo dardargelinta qabiyada xeerarka cusub ama kuwa la hal abuuri doono ee la curin doono ee qarankan ka dhiman ama inta dastuurka ka dhiman dhammaystirkooda ama xeerarka inta inoo yaalla dhammaantood. Waxaa laga filayaa ilaalinta, hubinta, sarreynta iyo ku dhaqanka dastuurka, adkaynta nabadda, horumarka iyo isla xisaabtanka. Runtii waxaynu ognahay golaha wanaagsani isagunbaa curiya xeerar wanaagsan oo markaa horumar qarankoo dhan u horseeda. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda sidaa ogtihiin waxa weeyaan wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa iminka la yidhaahaa. Waxaa kale oo lagu soo daray hay-adda dib u habeynta shuruucda. Intaa marka la isku daray waxay xidhiir dhow iyo wada shaqayn la leedahay runtii golayaasha baarlamaanka, taasoo aan uga hambalyeynayo ugana mahad celinayo labada goleba Sidii muddadii aanu joognay ay noola shaqeeyeen ee aanu u wada shaqaynay oo waajibaadka dhexdeeda yaalla aanu u wada gudannay, taasoo aan isleeyahay wax badan bay ka tartay dardargelinta shuruucda, dib u eegidda, hubinta iyo hanaanka habdhaqanka ka dhaxeeya, maxaa dhahay, xeerarka waxa weeye wareegaya saddexda gole dhexdooda maraya. Taana waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu sii dhammaystiri doono. Waxaan kaga baxayaa, dee astaanteennu waxa weeye runtii xubno firfircoon oo garta gudashada waajibaadka garashada Ilaahay uu siiyey, oo firfircoon oo garanaya ka faa'iidaysta waktigooda ayaan rajaynayaa inay noqdaan waxa weeyaan golaha cusubi. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay wuxuu inagu manaystay innaga tala wanaag iyo tudhaale aynu had iyo jeer isugu nimaadno oo aynu ku gebagabayno waxa weeyaan wax kasta oo aynu soo mara. Taana inaynu ilaashanno oo aynu ku dhaqanno oo maanta adduunka iyo Somaliland dhexdeeduba ay inagu hambalyanayaan kuna wada faraxsan yihiin habdhaqanka aynu waxa weeyaan ku dhammaystiray golayaasheenna iyo baarlamaankeenna.